Iskuulkaygo, iskuulkaygo, indhaha kii fureen ku aflaxayo, ku aflaxayo, albaabkii oqon darada kii iga baneeyey ee iga baneeyey, iftiinkayga show, iftiinkayga. Ilaa imika way xiiseeyaan ciyaalku. Waqti waqtigaaba aan tegaayo heeskan ay macallimiintu qaad yidhaaheenoo u qaad.
Heesta noo dhamaystir.
Heestaa oo bedelan un baan oo cafmashiyan way jirtaa.
Sheegay.
ትምህርት ቤታችን ሱሪያችባ አበባ እናገኝሻለን መስከረም ሲጠባ ታምዬ ታመበባ ምንሆነ በባ እስኪመታ ድረስ እስኪመገናኝ ትምህርት ቤት ሆይ ደህና ሁኚ፣ ትምህርት ቤት ሆይ ደህና ሁኚ። Cadoosh Xirsi Aadane baa lahaa. Anigu waan yaraa, teembada iyo waxbaa loo baahan yahay oo hawlo way fara badan yihiin. Heeskii markii lai dhiibay waan kari waano. Maxamed Samire ayaa qaaday. Wuxuu ahaa wacaanay shiniilay noqo webiga raaxada, noqo webiga raaxada, waa tahay kolleybi waan waanta nabadiyo wadnahay daruuray wadkii eebba mooyine cadow kuma weeraro. Wacanay shiniilay noqo webiga raaxada, noqo webiga raaxada, noqo webiga raaxada. Wiig haddaan ka maqanahay walbahaar ma daaye, weligay intaan jiro waaban mayn kala weecan mayn.
Maasha Allah barakaatu. Khiyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan la kulanay mu'adin Jaamac. Waxaad nooga warbixisaa bal taariikh nololeedkaaga, goortaad baratay magaalada Shiniile, qur-aanka halkaad ku baratay iyo bal ka warbixi waayo aragnimadaadi.
Sax, way fiican tahay. Anigu horta 7 jir baan ku imid Shinile, Diri Rabe, meesha imika Kooneen loo yaqaano, Xaafad Ciise la odhan jiray ayaan ku dhashay sanadii 1974-kii, bishii sagaalaad 13-kii. Marka
Ku barbaartay?
Waxaan ku barbaaray oo aad meel kaleba aan garanayn, Shinilaan ku barbaaray, degmada Shinile, weliba qabaleega, qabalee kalaata baa yaa jiri jiray. Iminka way bateen qabalayaashu ama xaafaduhu. Murti waxa weeye, waxa weeyaan Shinilaan ku barbaaray.
Waaye.
7 jir baa ku yimid waani kule.
Nooga warbixisaa asxaabtaadii hore sida Cabdulla Xirsi, asxaabtaadii aad fanka la bilowday yaa kamid ahaa oo maaragtana ka xasuustaa?
Waa sax, Allah u naxariista Cabdul Xirsi Aadane, abwaan weyn buu ahaa oo laga yaqaana geeskan Afrikaba oo qarsoon haddana. Abwaan buu annaka noo ahaa fanka. Anigii oo 14 jir aan ku biiray, 14 jir ayaan ku biiray. Markaa dee jacaylo iyo waxaa lama garanayne, dee waxaan u heesaynay mataqaanaaye dowladdii Mengistu Haile Mariam.
Si aad ugu heyseen maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa
Oo Shinile meeshaad ku heyseen maxaa la odhan jiray? Meesha masaajidka laga dhisaa lay sheegay.
Hahey.
Kinaf la odhan jiray.
Haa, maye, dee kooxda kila la oranayey Aldhabaabay baa la oran jiray. Aldhabaabay, nacam, meesha lagu heeso Aldhabaabay baa la oran jiray. Waxa weeyaan heesihii waxaa ka mid ah 1966-dii.
Maskaram labadeedu saamay qaaday kacaanku noo soo gashee sama ugu ciida waa bishaan sugayne soo dhaweey walaalo sanad guura waxaan dhahaa si qiiriya kabiir inagoo u wada siman aan kala sarraynin saf saf buugu soo baxa fadhigowga sare kaca sacabkaw garaacay waa bishaan sugayne soo dhaweeya lamaano sabe.
Markaad leedihiin sinaan iyo waxaas, mu ogolaa dergigu sinaanta iyo cadaaladda?
War xaguu ka ogolaaniyo, guumaysi baan haystayo. Gabdhaha eeg, gabdhaha waxaa kamid ahaa, gabdhahan kuu sheegaya, Habboon Cabdalla Muuse kamid ahaa, ugaaskeena Mustafe Sacuud Aadan baa kamid ahay, hooyadii ugaaska hooyadii baa kamid ahay. Murti waxa weeyin way ma soo koobi karayaba, dal iyo dibadba way joogaan. Marka gabdhaha iyo 60 bir oo mar waktigaa la siinayey, annakana sharaabka un baa la siinayay macalabwaanka laftiisa. Gumaysigu wuu iska jiray un meel walba oo aad yaabaysaba niyow, way dha tahay oo saasay ahayd.